Maxaad ka ogtahay dhoocishii ku wareertay TikTok oo la guursan waayey? Rag badan ayaa nacay, isqaawinta ayay ku caanbaxday, balse hadda waa la guursaday. Yaa guursaday? Imise lacag ah ayaa lagu bixiyey? Yaa ka dambeeyey guurkeeda? Ku dhegaysa, daawaday, warbixinteenna arooska jirqurxoonta TikTok ee asturnaanta ka dooratay qaawanaanta ee Mrs Wall. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, u share garayso saaxiibada, sidoo kalena aad saaxiib igula noqoto bartayda Facebook ee Cabdicasiis Xaliye iyo channelkeena YouTube-ka ee Goobta Media. Najmo oo loo yaqaana Mrs Wall waxay ahayd garoob kusoo daashay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, balse Muqdisho ayay u timid sidii ay u heli lahayd, waase ku hungowday. Ugu dambeynna magaalada Nairobi ayay dib ugu laabatay, iyada oo guursatay wiil sida iyada iscaddeeya oo mararka qaar muuqaalka isla duubayaan la moodo qof dumar ah. Wiilkani markii hore jacaylkooda waxa uu ku kala irdhoobay lacag darteeda, balse Mrs Wall markii ay ka quusatay inay lacag hesho ayay dib ugu laabatay jacaylkeedii, sidaasina ay isku guursadeen. Mrs Wall waxaan horay u baahinay in ay guur ka diiday wiilka loo yaqaano Idris Bebe kadib markay isku fahmi waayeen dhanka qarashaadka, oo u soo bandhigatay in ay jebiso rikoodhka meherka ee u yiilay fanaanada caanka ah ee Safiya Tusma, kaa uu ka dhaga adeegay inuu bixiyo qarashkaasi. Ugu dambayn Mrs Wall waxa ay go'aansatay in ay guursatay jacaylkeeda, weliba si lacag la'aan ah, iyada oo sheegtay in intaan kadib guur la'aan aysan noqon karin una baahan tahay carruur ay dhasho. Marwo aan wax qiimo ah ku lahayn bulshada dad badanna, marwo aan wax qiimo ah ku lahayn bulshada dad badanna ay u haystaan inay waalan tahay. Qof walba nasiibkiisa. Mrs Wall waalidkeed ayaa ku khasaaray, balse Saki ayaa ku faa'iiday oo si lacag la'aan ah ku guursaday. Haddaba Mrs Wall ma ku taageersan tahay in ay da'da ay sii marayso ku guursato, maadaama ay u baahan tahay ubad ay dhasho? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga waa ay kuu furan tahay, waana la wadaagi kartaa. Mahadsanid. Haddii aad ku cusub tahay page-keena Cabdicasiis Xaliye, waxaan kaa codsanayaa inaad follow dhahdo, muuqaalka aad like garayso, uu share garayso saaxiibada ood la sii wadaagto.
Jacayl sugan baa hirgalay qalbiyo isku soo samaa sareedada caashaqiyo wanaag saafiya ku degay.
Kalimbadigaashi xabiibi.